Adigu waxaad ka hadlaysaa weli iyo yacni gabadha ma nikaaxsanta bikayri idni weliyiha iyo waxbaad ka hadlaysaa. Nin baa meesha lagu gaalaysay caaw markii uu lahaa Mustafa Murendiimeed, markuu lahaa Cabdiraxmaan waa gaal, adi qolkaaga soo ma joogo?
Maya, ma dhihin waa gaal. Wuxuu sheegay in
Waxaa la weydiiyey Darac Cusub Flower soo tul soo qabo. Waxaa la is weydiiyey guurku siduu yahay iyo si la isku guursan karayo, waxaa xalaalayo, maxaa maaragtay xalaal ahayn iyo maxaa daciif ah iyo maxaa daciif ahayn. Marka waxaa la yidhaahday hooyada aabaha waa isla baxeen, waa isguursadeen. Markaasuna hooyada aabahe xaaraan bay igu dhaleenba. Marka aniga weli maskaxdayda waxaa ka guuxaysa taas iyo mid kaloo ah. Anigu wax badan baan maqlaayay, xitaa wadaad weyn oo Columbus degan waan ka maqlay soo muxaadarina masaajidka ayuu ka adimaa oo ka yahay imaam Capital Bank meel ku yaallo uu yaqaana tabeeba u malanaya, oday duqa 70 jir oo Soomaaliya waaye. Marka gabadha hadday tahay carmal ama hore loo soo guursaday, uma baahna in waalidkeeda ay bixiyaan, ayadaa isbixin karta. Waana daciifaan maqlay, wayna dhacdaa, dad badan oo haddana daawanaya ayaa ka mid a. Gabadhu markay gabartaa weli soo guursan, waa qasab aabaheedii, walaalaheedii iyo waalidkeed inay bixiyaan. Marka taasaa laga jaahil bixiyo. Waxaana weydiinaya Sheekh Cabdiraxmaan baa weydiinaya in maad iyadoo ciyaar ciyaar iyo kaftan ahayn, kaftan kalaa laga daa, waa diin.
Wanigu Daahir.
Ubaxa ka dulqab way isku ku soo baxaya ahaa. Daahir soo dhowow. Daahir waa libaax, libaax dhalay. Daahir anigu ku taageersanahay.
Waaya, og salaam 104-ta. Niyow Cabdiraxmaanow, niyow nin sheekho ahludiinaa tahay, diintina waa taqaanaa, axkaamu siraajka iyo salaxiinka iyo raxiiq maktuumkana waa akhrisatay. Nin ay hadda ciyaalnimo wax uga halaabayana ma tihid, in weynaa tahay, dhiiqaa dhex gashay.
Haye.
Farxaanow, igaarkeygiyow, dhiiqa logaha kula gashay. Arrintan entertainment daa ka rabteen, diintu ma gasho kaftan iyo qosol. Waxaan soo daawada hadda codka ninkii gabadhan kuu nikaaxa ku lahay oo caddeeyey oo yidhi waxaase ciyaar ciyaaray ahayd, meherna ma aha ha.
Maya inaader, taas xaggayga wax weyn kama ahan, ama ciyaar ha ahaata ama meher ha ahaatee, laakiin waxaa laga yaabaa nimanka meesha aad ku xaraystay caawa anigu halfaha ii qaadeen oo qaar aniga gaal igu tilmaameen. Midaan kugu haysta Daahirow, taas waa aniga mooryaandiimeedka meesha caawa aad ii soo saartay ee
Maya, dhihi ma karna. Culummada dhegeyso, hal xabo oo aan been ahayn waxaa weeye inaysan gabadhu nikaaxsamin oysan mehersamin bilaa weli ilaa weligeed maahane.
Ma maqlaysaa?
La'aan.
Adigu waxaad ka hadlaysaa weli iyo yacni gabadha ma nikaaxsanta bikayri idni weliyiha iyo waxbaad ka hadlaysaa. Nin baa meesha lagu gaalaysay caaw markii uu lahaa Mustafa Murendiimeed, markuu lahaa Cabdiraxmaan waa gaal, adi qolkaaga soo ma joogo?
Maya, ma dhihin waa gaal. Wuxuu sheegay in lagu gaaloobi karo codkiisa shid oo dhaha waa gaal.
Codkiisa wuu duuban yahay, laakiin hadda ana dib uma raadin karo, telefonka life aan kaga jira.
Ma jirto, ma jirto, anaan ba ogolayn. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun.
Maya daar, laakiin waa in waa lagu gaaloobi karaa.
Fa ulaa'ika hum alظaalimiin. See lagu gaalaysiin karaa? Xukun islaamiya wey, see lagu gaalaysiin karaa?
Walaal, meeshan TikTok waxaa lagu cayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ha.
Sax.
Ilaahay baa lagu xadgudbay. Nin baa malaa'igta yiri, qof kale wuxuu ku yiri hooyadaada ay malaa'igta ku samaynaysa qabriga ay ku dhex, yacni uu yiri malaa'igtu aflagaaday. Maa Ilaahay lagu caayay, nabiga lagu caayay, diinta lagu aflagaaday baa meeshaan ahayd saan ku ogeynay. Hal maalin life sidaan ugu camirin oo 10,000 ama 9,000 oo qof ay daawanayso oo looga hadlayo lagu difaacay Nabi Maxamed, maxaa u arki waay? Oo wadaadada meesha caawa aad keentay, wadaad isku sheegayaalka meesha ay ka hadlayeen, maxaa u arki waay inta TikTok aan joogo? Caawa maxaa keenay in mas'ale yaroo daciif ah ee aniga aan dhihi kara gabadhaan saara iska daay walaashay, arrintaas iska wax ka jira aan dhihi karo oo ka tanaasuli karo, aan ka hadli karo, maxaa intaasoo 10,000 oo qof, 11,000 oo qof meesha keenay oo wadaadada yacni mawlaan diimeedka ah meesha loo soo saaray oo caawa dhan noogu soconayeen? Waa arrinta isweydiinta yani.
Horta niyow, annaga horta culummadu inay ku cayso ama wax kaa sheegtana ma yeelin. Gabadhana adeerkeedaan ahay, adiguna adeerkaahan ah. Labadiinaba ma ogeyn anigu, ogaadina kuu malay jiray inaan murulata kuu maysan. Ilaahay baa igu og. Hase yeeshee hadda adeerkaan ah, gabadhana adeeran u ah. Niyo wixii adiga iyo rag idin dhexeeya waa meesheedu weeye. Arrintaas soobigaas issue kale ka hadlaynaa. Arrinta dhiiqada ah ee halkaan taallo ee xalli, wabilaa tawfiiq. Adeerkaan han ku duceeyo, buuqaasi ugu soo laabanin. Wixii kale ee nimankaas ku wila habeen dambe qolka lagu soo ballaqaa.
Intay ku dheheen haddii aad wax dhibsatay aad iska dhehaysid, wax dhiba male taas. Maxeeba?
Ma inaad intaan kaga hadlay, qolkeygan kaga hadlay, video ka qaara video.
War hadda qolka Daara Calisow inaad ka hadashay, inaad qolkaaga intaa ka soo hadashay waa kala duwanta.
Isku mid waa ka soo hadla, diyaar waa soo fula, waxba kama qabin.
Marka arrintaas iga xalli, wabillahi tawfiiq, waa mahadsantahay adeer. Haye, alfahmiya, haye.
Xageen xaliyate? Hay, khayr insha Allah.
Gabadhan lama qasbin oo ii sheeg ayada raalli kaga ahayd. Diintana waxay ka qabtaa waxaa waaye qofka saddex laguma kaftamo. Gabadhayda waa ku siiyey, saa u siisa waay, khalaas. Iyo mataqaana gabaray waan ku furay, se u furmata waay. Iyo meherka ka wax kaftana ma jirto. So gabadhan cid la ma la qasbin, ayadaa raalligeeda ahayd. Waxaa waaye meherkaas anigu su ila yahay wuu ansaxmay, wuu dhacay.
Sax waay, sax waay, sax.
Horta meequ ahaa meherka?
Ama Kaftanay ahayd iyo fiiri, ama kaftanay ahayd iyo ikanay ahayd iyo intaas laguma kaftamo, ciyaar ciyaar maba gasho.
Meequ ahaa?
Si wanaagsan.
Maya wallahi horta.
Dadka wax
Adeero, waxa uma dhaantaan kuwaasaa 100% idin dhaamaan akhlaaq ahaan iyo in barnaamijka laga hadla iyo kuwaasaa idinka fiican 100%. Fahamtay soo maha? Arrintaasna kama hadli kartaan, dib dambana iguma soo qaadi kartaan, waadna ku khaldan tihiin. Ninka dambe ee ugu soo qaada ama meel aan igu haystoon arkana, anigaa diyaarna kasoo qaatoon, reaction baan bilaabayaba gibigiisaba. Mooryaanka hadday videoga kasoo sameeyay, mid kuu badan oo kamid a kasoo sameynaya, isku diyaariya idinkan videoyo. Dee aniga ma jiif mogtahay. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Waxaa weeyaan haddaad xadgudubtaan, anna waa xadgudbaya. Haddaad xadgudubto Mustafa Mooryaanow, anna waa xadgudbaya. Mustafa Mooryaanow, haddaad xadgudubto, adina xadgudub isku diyaari. Haddaad meesha daaqadaha qabsato, tirahda Cabdiraxmaan baa sidaa daaqadiid soo gasho, adna daaqadaadan galaya, adna daaqadaa kaa furan, anaba kaliya ma daaqad iga furan tahay. Waa fahantay soo maha? Waa fahantay soo maha? Nimanyow, arrintaasna kama hadli kartaan. Nimankaas intaasaan kaga dhamaynaya warka, intaasaan kaga joojinaya, kuma sii dheeraanay, intaasaan kaga baxay. Intaan rabin ka hadla intaas ay ahayd. Waxaan idin leeyahay arrintaasna gabadhii waxaad doonaysaa waa xan un soo maha? Xan baad diidaysaan. Waxaad iskugu maadeen waa xan soo ma horto? Maxaa kaloo doonaysaan? Xan un baad doonaysaan. Cid ilaa cid wax lagama xadina, cidna wax lagama sameynina. Waxaan yar ee soo socda ee beryahan maalinba waxbaa cusube, waxaan yar ee cusubaad doonaysaan inaad ogaataan soo maha? Waxaad doonaysaa inaad ogaataan intaas yaa intaa inaad ogaataan maad doonaysaan? Ha, intaa inaad ogaataan sooma doonaysaan? Arrintaa cidama qusayso. Cidda ka hadashayn waa views raadis, cidda page kasoo furtay waa views raadis, cidda ku dabanana waa views raadis, cidda hadda kadib ka hadli doontana waa views raadis. Wadaad isku kuwaan ka hadlay, wadaadada isku sheegan ayakana waa views raadis oo tuugu waaye. Dhammaan inta ka hadashay waa dad viewska uu ka dhacay. Waxaan idin leeyahay arrintaa banaanka mara, idinma qusayso, idinma qusayso. Aniga cidima doonanin, cid aan doontay ma lahan. Waa gartay soo maha? Walaa gabaraan dooninin, walaa meelaan tegin. Qof raalliya ii yimaaday, wadaadna waa igu qodbay. Waxaan sameeyo khalad marka maadaanay. Qof baa ii imaaday oo life iskugu maadno, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qofolay tartiib dhab. Maxaa kale marka? Waa igu nabay. Ayaani weerar ma qaadin, ciidan ma qaadin, dad ma soo dhicin, qof khasab ma u gelin. Raalli ma tahay? Haa, raalli baan dhakab. Nimankan marka iga dabnacloynaya meelaha ka qaylinaya, hadal fiiskiin iska wata, idan ma qusayso. Hadda marka dadkii shalay life la soo galay ee arrinta ay ka dhexaysay bay haddan ka dhexaysaa. Ama anagaa ka heshiinayno, ama anagaa ku wada soconayno, ama anagaa ku wada tegayno, waxba idinkama gelin. Wax idinka galin ma laha, waxba idinkama gelin. Anigu waxaa weeyaan ma cidda ma dooninin, guryadeeda ma dhex gelin, xaafad kale ma gelin, qolkayga iyo qolka gabadhaas iskugu tagni, halkaasay meesha ku dhamaatay arrintu. Ma fahanteen soo ma? Soo ma fahmin aniga walaalayaal, aniga cid inkama soo dhicin, gabar aad leedin ma dhicin, xaaskaagana ma dhicin. Mooryaanka mooryaan diimeed ka hadlaya garka weynow, naagtaadana ma dhicin, aniga gabar aad dhasheen ma soo dhicin. Waa fahamtay soo ma? Meesha wax ka dhaceenna waa TikTok. Waa fahamtay soo ma? Dadaa buunbuuniyeen oo fogeeyeen oo meel dhergeeyeen ee fitna doonayaal ah baa cirka la galeen. Fahamtay soo ma? Haddii ayaka cirka la galeen, ayaka ilaahay good. Laakiin aniga waxaan ka doonay meeshaas, waxaan ka doonaya u imaaday. Aniga dagaalna ma qaadin, waa isku faraxsaneen, qof faraxsan baa meesha yimaaday, sidaas hawsha aan ku dhammaynay. Dagaalna ma gelin, weerarna ma qaadin, xumaana kuma kala tegin, Kaftan bayna naga ahayd ay yacni aan ku wada sheekaysano, isla joognay, halkaasaan wada joognay. Haddana idinma qusayso, wax idin qusay maaha, waxba idinkama gelin haddana, wax idinkama gelin haddana inaad views ku raadisaan oo meel kasta dadka anigu qabsadaan, qolyaha yacni juhalada ay ugu qabsadaan. Yaa ka mas-uul lahaa? Yaa ka mas-uul? Waxaa ka mas-uul ah wadaad baaniyaasha fatwada beenta la ordayaan. Ha, odaygii xiirana ahaa, odaygii mooryaanka ah xiirana ahaa ee gabdhaha Morocco u safrin jiray, laftarkiisu wuu ku jiraa xiirane. Shaydaan baa taadan xiirana. Anoo idin sheegnay mayow inaan sii xadgudbo ma rabin, inaan sii xadgudbo meel dheer aan sii aado ma doonay, laakiin ani keliya in koobanaan ka hadlaya, intina waa ka hadlay. Waxaan idin leeyahay hawshaan idinma qusayso. Hadday kaftan ahayd iyo hadday dhab ahaydba, hadday kaftan naga ahayd iyo hadday dhab naga ahayd, anagayna qusaysaa. Waxba idinkama gal idinka, wax idinka gal ma laha. Hadday anaga dhab naga ahayd iyo haddaysan dhab naga ahayn iyo haddaysan kaftan naga ahayd iyo maxaan idin dhahay, hadday arrin serious ahayd iyo haddii arrin kaftan ahaydba, walaalayaal, idinma qaado meesha.